الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu ku guda jirnay kitaabka Nuur Alyaqiin ee siirada Nebigeena sala Allahu calayhi wasalam, oo aynu bilownay. Markaa casharkii koowaadna waxaynu kusoo qaadanay dhalashadii nebiga iyo nasabkiisii ayaynu wax ka tilmaamnay, iyo sidoo kale qaabkii uu soo barbaaray iyo ciddii kafaalo qaadatay, awowgii ilaa adeerkii. Waxaan kaloo wax ka tilmaamnay oo ugu dambeysay dagaalkii la odhan jiray Xarbulfujaar oo uu nebigu ka qayb galay, oo aynu nidhi xikmadda ku jirtaa waxay ahayd in nebiga calayhi salaatu wasalaam training ama la training la siiyo oo uu arko markaa goobaha dagaalka iyo dadku siday u dagaalamaan ama qaabka ay dadku ku heshiyaan ay ku kala baxaan. Iminkana walaalayaal, isla trainingka iyo tababarkaasuu nebigu ku jiraayo isagoo wiil dhalinyaro ah ayaa wuxuu haddana ka qayb galay heshiis la dhahdo Xilfulfuduul. Marka halkaasaynu ka bilaabnaa, waa safxadda 19aad ee kitaabka Nuur Alyaqiin. Xilfulfuduul baynu leenahay, heshiiskii markaa Xilfulfuduulka la baxay. Wa cinda rujuuci Quraysh min xarbi alfijaar, markii reer Quraysheed ay kasoo laabteen dagaalkii Xarbulfujaar la odhan jiray, tadaacawaa lixilfi lfuduul ama tadaacaw, waxay isugu yeedheen heshiiska la dhahdo Xilfilfuduul inay kasoo qayb galaan. Fatama daaru Cabdullaahi ibnu Jadcaan Ataymiy axadi ru'asaa'i Quraysh. Heshiiskaasina wuxuu ka dhacay gurigii ninkii la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Jadcaan oo reer Bani Taym ahaa, oo ka mid ahaa madaxdii reer Quraysheed. Wa kaana almutaxaafiluuna Bani Haashim, waxaana ka mid ahaa dadkii heshiiska gelayay qabaa'ilka reer Bani Haashim ee nebigu ka soo jeedo, wa Bani Lmutalib ibnu Cabdimanaaf iyo wa bni Asad ibnu Cabdilcuza wa bnay Zuhra ibnu Kilaab wa bnay Taym ibnu Mura. Qabaa'iladaas ayaa ka mid ahaa dadkii ka qayb galay heshiiskaas. Taxaalafuu wa tacaaqaduu, way heshiiyeen wayna is afgarteen. Waxay isku afgarteen an laa yajiduu bimakkata madluuman, in ay ka helaan ama haddayba ka helaan qof lagu dhex dulmiyey magaalada Maka oo min ahlihaa, dadka deggan magaalada Maka ka mida, aw min hayrihim, ama ka mida dadyowga kale ee aan deganayn magaalada Maka ee min saa'iri nnaasi, dadka kale ka mid a, ilaa qaamuu macahu xataa turaddu ilayhi madlimatuhu, in ay u kacaanoo ay u gargaaraan ilamaa iyo loo soo celinayo wixii laga dulmiyey ama sida gardarrada iyo xaqdarrada lagaga qaatay. Waqad xadara hada alxilfu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam maca acmaamihi, waxaana xaqiiqadii ka qayb galay heshiiskaas rasuulka Ilaahay oo la socday markaa adeeradii. Wa qaala, wuxuuna dhahay nebigu bacda an sharafahu Allahu birisaala, markii Ilaahay uu ku sharfay risaaladii iyo rasuulu noqday nebigu, muxuu dhahay? Laqad shahidtu, buu yidhi, waxaan ka qayb galay ama markhaati ka ahaa maca cumuumati, yacni adeeraday aan la socday, xilf, heshiis ama xilfi wadaag, fii daari Cabdullaahi ibnu Jadcaan, ka dhacay daartii ninka la dhahdo Cabdullahi ibnu Jadcaan, maa axabu lii bihi xumura nicam, oo aanan ka jeclayn, buu yidhi, hilibka kiisa cascas, ama waxaan ujeedaa geela kiisa cascas, cafwan. Waxaa looga jeedaa yacni geela cascasi waaga Carabtu dee aad bay u jeclaydo, dee baabuur buu u ahaa iyo gaadiid buu ahaa. Kolkaa wuxuu leeya wax walba waxaan ka jeclahay ka qaybgelidda aan ka qayb galay xilfi wadaagga ama heshiiska. Walow duciitu bihi fi lislaami la ajabtu.
Haddii islaamka intaan aan islaamkiiyo risaaladii iyo rasuulnimadii aan iminka ay soo gaadhayna, haddii xitaa laygu yeedhi lahaa heshiis noocaas oo kale ah, waa ka qaybgeli lahaa buu dhahay nebigu. Wadaalika, taasina waxa weeye baa la yidhi, sababteedu waxay tahay liannahu sala allahu calayhi wasalam mabcuuthun bimakaarimi alakhlaaqi wa hada minha. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray in uu markaa dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Wa hada minha, taasina akhlaaqda wanaagsan bay ka mid ahayd, oo dee ummaddu inay heshiiso oo markaa is afgarato wax ka wanaagsan ma jirto. Waqad aqara diinu lislaami kathiiran minha, diinta islaamkuna waxyaalo badan oo ka mida xilfi wadaaggaas wuuba qirayo, waa la sugay. Yurshiduka ilaa hada qowlihi sala allahu calayhi wasalam, arrintana waxaa kuga haygaya hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu lahaa: bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq, waxaa lay soo diray in aan dhammaystiro makaarimta ama akhlaaqda teeda wanaagsan. Waqad daca hada alxilfi kathiiruuna fa ansafuu, dad badan baana markaa xilfi wadaag loogu yeedhay, iyagina cadaalad bay markaa yimaadeen. Rixlatuhu Shaam almarati athaaniya, safarkii nebigu ugu baxay dhulka Shaam waa markii labaad ee uu safrayo. Markii koowaad waxay ahayd xilligii uu 12 jirka ahaa ee uu adeerkii Abaa Taalib uu la safray, ee markuu in yar joogayba dib loo soo celiyey. Walamaa balagat sinuhu sala allahu calayhi wasalama 25 sana, markuu gaadhay nebigu 25 jir, saafara ila Shaam, dhulka Shaam ayuu u safray almarata athaaniya, markii labaad. Wadalika ana Khadiija bintu Khuwaylid alasadiya, sababtuna waxay ahayd gabadha la dhado Khadiija bintu Khuwaylid oo reer Bani Asdi ahayd, kaanat sayidatan taajiratan daata sharafin wamaal, waxay ahayd gabadh marwe ah oo ganacsatana ah oo sharaf iyo hantiba leh. Tasta'jiru arijaala fii maaliha, taasoo markaa baac mushtaraysa xoolaheeda oo rag bay u diran jirtay, wa tudaaribuhum iyaah, oo markaa ay xoolahana wax ka siin jirtay. Ganacsigaasaa loo dhiibaya, waxaa la odhanayaa baac mushtarka soo iibi soona iibso, adiguna dheef iyo faa'iidaad ku leedahay. Falama samicat can Muxamedin sala allahu calayhi wasalama min alamaanati wa sidqi alxadiidi maa lam tacrifhu fii gayrihi, markii haddaba ay ka maqashay nebiga calayhi salaatu wasalaam ammaanadiisii iyo runsheegnimadiisii oo aan dad kaloo badan aan lagu aqoonin arrintaa, xataa samuahu qowmuhu alamiin, ilamaayo qoomkiisuna ayba u bixiyeenba nebiga amiin ay u bixiyeen, kii ammaanada badnaa. Markay arrintaa maqashay, ista'jarathu, way shaqo gelisayoo ganacsigeedii bay u dhiibtay, liyukhrija fii maaliha ilaa Shaami taajiran, si uu xoolaheeda u qaado oo uga soo baacmushtareeyo dhulka Shaam, wa tuctiihi afdala maa kaanat tucطi gayrahu, oo ayna siisa markaa mushahar ka wanaagsan intii ay siin jirtay dadkii hore. Fa saafara maca ghulaamiha Maysara, markaa nebigu uu safro, xoolihii buu qaaday isagoo uu la socdo wiil ay mawlo u ahaa markaa Khadiija oo Maysara la dhaho. Fa baaca wabtaaca wa rabixa ribxan cadiiman, way iibsadeen oo iibiyeen, wayna faa'iideen faa'iide aada u weyn. Wa dahara lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam fi hadihi safra min albarakaat, waxaana nebiga ka muuqday oo ka soo ifbaxay safarka intii lagu guda jiray markaa karaamooyin iyo barakooyin, maa xababahu, arrintaasoo uu jeclaaday, fii qalbi Maysara ghulaamu Khadiija, oo qalbigiisu uu ka helay wiilkii Maysara ee wiilkii markaa Khadiija Maysara la odhan jiray uu aada u jeclaaday. Arrintaasina waxay ahayd nebigu markuu safrayo oo ay qoraxdii kululaato, cadceddii ay kululaato, dushiisa waxaa hadhinaysay markaa daruur baa hadhinaysay ama malaa'igtii Rabbi baa hadhinaysay. Sidoo kale mucjisooyin badan buu markaa ku arkay. Mucjisooyinkaas iyo dhacdooyinkaasna ayuu markii dambe Maysara uga warramay Khadiijo, waana arrinta ku kaliftay inay Khadiijo marka dambe doonto inay nebiga guursato. Zawaajuhu Khadiija, guurkii markaa nebiga iyo markaa Khadiija. Falamaa qadimaa Makka, markii haddaba ay yimaadeen nebiga iyo wiilkii Maysare magaalada Maka ay yimaadeen, wa ra'at Khadiijatu ribxa alcadiim, ayna aragtay markaa Khadiiji faa'iide aada u tiro badan, surat, way faraxday marka. Ilan dadkii berigii hore waxaa laga yaabaa inay xoolaha markaa ay khiyaamayn jireen ama aanay si fiicanba ugu adeegi jirin, Laakiin nebigu wuxuu ahaa alamiin, wuxuuna ahaa saadiqu lmasduuq. Kolkaas si wanaagsan buu u gutay shaqadiisii. Marka way ku faraxday shaqadii uu soo qabtay min alamiini sala allahu calayhi wasalam, nebigii ammaanka ahaa ee aaminka ahaa. Wa arsalat ilayhi takhtubuhu linafsiha, cid bayna u dirtay si ay markaa u guursato nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaanat sinuha naxwa alarbaciin, da-deeduna waxay ahayd Khadiijo xilliga 40 jir. Wa hiya min awsati Quraysh xasaban wa awsacahum maalan, iyaduna waxay ahayd dumarka reer Quraysheed dumarka markaa xagga dhalasho ahaan iyo nasab ahaanna ugu fiican, xagga hantida iyo xoolahana markaa ugu waasacsanoo xoolo iyo hantina way lahayd. Fa qaama alamiinu sala allahu calayhi wasalam, nebigii ammaanka ahaa ama amiinka ahaa ee ammaanada badnaabaa istaagay, oo maca acmaamihi, isaga iyo adeeradii baa israacay, xataa dakhala ilamaaya ay ka galeen calaa cammiha Camru bnu Asad, ilamaaya ay u galeen Khadiijo adeerkeed oo la odhan jiray Camru bnu Asad. Fa khatabaha minhu, nebigu markaasuu isagu gabadhi ninkiibuu weydiistayo oo uu ka doonay biwaasidati cammihi Abi Taalib, iyagoo loo maraya markaa adeerkii Abaa Taalib. Marka Abaa Taalib baa isagu hadlayay oo u doonayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fasawajaha camuha, marka adeerkeed Khadiijo adeerkeed baa nebiga siiyey oo u meheriye o u guuriyey. Waqad khataba Abu Taalib fii hada alyowm, maalintaana waxaa khudbadeeyey ninka la dhahdo Abaa Taalib. Fa qaala, wuxuuna dhahay isagoo khudbadaynaya: "Alxamdu lilahi aladii jacalanaa min duriyati Ibraahim," ayuu yidhi. Ilaahay baa mahad iskale naga yeelay carruurtii Nebi Ibraahim, wa zirca Ismaaciil, welibana khaasatan ee Nebi Ismaaciil dhankiisa naga sii yeelay, wa day'i Macad, asal ahaana wuxuu naga dhigay buu yidhi Macad ibnu Cadnaan ayaana laga sii dhigay. Waa abtirsiinta nebigaa sii marta odayaasha. Wa cunsar Mudar, weliba jilib ahaana waxaana laga sii yeelay Mudar baana laga sii yeelay, oo qabaa'ilka Mudariyiinta ayuu nebigu ka ahaa. Wa jacalanaa, waxaa kaloo Alla naga yeelay buu dhahay, xadanata beytihi, kuwii ilaalinayay beytka Ilaahaya xaramka, wa sawaasa xaramihi, iyo kuwii hogaaminayay xaramkiisa. Wa jacalahu lanaa baytan maxjuuban, wuxuuna Ilaahay beytkii Ilaahay nooga yeelay mid asturan oo na astura oo aynu dhufays ka galno. Wa xaraman aaminan, iyo xaram markaa aamin ah oo lagu nabadgelayo. Wa jacalanaa xukaama annaas, waxaa kaloo Alla naga dhigay dadka kuwa xukumaya, khaasatan dee dhulka Xijaaz ama magaalada Maka reer Quraysheed baa madax u ah. Huma ina bna akhii haada Moxamed ibna Cabdillaah, markaana wuxuu dhahay wiilkan aan adeerka u ahaye Moxamed ibna Cabdillaahi la dhaho, laa yuusanu bihi rajul, nin u dhigma maqaamkiisa ma jirto ama la miisaan ah, sharafan wa nubulan wa fadlan, xagga sharafnimada iyo xagga markaa deeqsinimada iyo wanaagga iyo xagga fadliga iyo dheeraadka iyo khayrkana cid kula loolami kartaa ma jirto. Wa in kaana fi lmaali qul, inkasta oo aanu xoolo badan haysanin oo hantiduusu ay yarayd markaa nebiga, fa ina almaala dillun zaa'il buu dhahay. Xooluhu maxaa yeelay waa xoolo oo waa zaa'il, waa kuwa markaa baaba'aya ama tegaya. Wa amrun xaa'il, iyo markaa xooluhu waa kuwa isbedbedel badanoo maantana lacag baa ku soo geli iyo xoolaa ku soo geli, berrina waa laga yaaba inaad weydidtii. Marka waa mid isbedbedelis. Wa caariyatun wa mustaridda, caariya waa marka waa mid ku iman oo xaggaaga marka aad sidii aad amaahan lagaana kaxaysan oo lagaa qaadan. Marka xooluhu meelanun ma fadhiyaane, markay ku soo galaan waad bixinun. Marka wa huwa isaguna wuxuu dhahay, nebiguu ka hadlaya Abu Taalib, wallaahi ilaah baan ku dhaartee, bacda haada lahu naba'un cadiim. Markaynu ka nimaadno gacan yaraantaa markaas iyo markaa xoola yaraantaa markaynu ka nimaadno, sidiisa kale nebigu wuxuu leeyahay buu tilmaamay arrin aad u weyn, wa khatarin jaliil ama wa khatirin jaliil, iyo markaa sidoo kale xaalad ama arrin aad kale u weyn oo kale ayaa u sugan. Sababta nebiga waxaa la arki jiray calaamado iyo mucjisooyin iyo karaamooyin ka dhici jiray intaanu nebigaba noqonin sala allahu calayhi wasalam. Waqad khataba ilaykum, wuxuuna idinka soo doonay markaa Nebi Moxamed isagoo wiil yara weeyo 25 jire, ragbatan fii kariimatikum, isagoo doonaya markaa gabadhiinan deeqsiyadda ah ee iyaduna wanaagsan ee Khadiijatun la dhaho. Waqad badala laha min asadaaqi kada.
Wuxuuna ka bixiyey markaa meher intaa ah, wuu magacaabay. Markaa riwaayooyinka qaar ay leeyihiin 25 halaad ayay ahayd. Wa calaa dalika tama alamru, sidaasaa markaa arrintii laysku ogolaadayo, laysugu meheriyo, laysugu aroosay. Marka waqad kaanat mutasawijatan, Khadiijo waxay ahayd mid markii hore la guursadayoo gabadh garooba bay ahayd ama carmal bay ahayd. Qablahu, nebiga hortii waxaa soo guursaday biabihala, ninka la dhahdo Abihala. Tuwafiya canha, wuuna ka dhintay ninkaasi. Walahu minha walad, waxayna u lahayd ninka haddaba nin la dhahdo ama wiil la dhaho ismuhu Haala ayaa la odhan jiray. Haalahaasina waxa weeye waa wiilkii huwa rabiib lmustafa sala allahu alayh wasalam, waa wiilkii nebiga carruurtiisa uu nebigu carruurtii uu dhalay ay xagga hooye ka walaala ahaayeen. Waay, binaau lbeyt alxaraam ayaynu tegayna. Dabcan Khadiijo laba ninoo horaa soo guursaday. Ninkaas waa Abihaala iyo nin kale oo iyaduna ay carruur ay u lahayd. Da-deeduna markaa 40 bay ahayd, nebiguna 25 jir ayuu ahaa sala allahu alayh wasalam. Markaa 15 sannadood ayay ka weyneyd markaa. Subxaan Allah. Kolka halkan waxaynu ka qaadanaynaa in haweeneyda marka la xulanayo lagu xulanayo markaa diinteeda iyo dhaqankeeda. Yacni waxyaale ahmiyad sidaa u weyn lama saarayo da-deeda iyo intay jirto ama garoobnimadeeda, waxaad fiirinaysaa dhaqankeeda iyo diinteeda iyo akhlaaqdeeda. Binaau lbeyti, haddaba aynu fiirina gurigii ama beytkii Ilaahay alxaraami, waa masaajidka xaramkiiyo Kacbadiyo la dhisayo. Walamaa balagat sinuhu sala allahu alayhi wasalam 35 sana, markii nebigu da-diisu ay gaadhay 35 jir, jaa'a waxaa yimi saylun jaarifun, daad waxba aan reebayn baa yimi, ayaa da'ay, roob baa da'ay daad wata. Fasadaca jidraana alkacba, wuxuu dildilaaciyey gidaarka markaa Kacbada, bacda tawhiiniha min xariiqin, kadib markii ay jilcisay dabbaa markii hore qabsadoo jilciye markaa gidaarkii, kaana asaabaha qablu, hadda ka hor qabsaday. Fa araadat Quraysh, reer Quraysheed waxay dooneen marka hadmaha, inay Kacbada dumiyaan, liyarfacuuhaa, si ay markaa haddana u dhisaan, wayasqafuuha, sidoo kalena saqaf sare ay u sameeyaan. Fa innaha kaanat ratiimatan fawqa alqaama, waxay ahayd markii hore dhagxaan layska dul saarsaaray oo meel yaroo taaga ah ka taagneed ayay ahayd markii ugu horreysay, dushana saqaf sare kamay lahayn. Sidoo kale waxay uga cabsadeen tuug u soo dhacda, ilan saqaf sare ma lehe, sidoo kalena dhul waa kana waa dildilaacay gidaarkii, markaa tuug baa iska jirtay soo dhacda, oo Kacbada waxay dhigi jireen xoolaha iyo hantida loogu talagalay sadaanat alkacba, ilaalinta Kacbada, sida markaa daahii xariirta ahaa ee la saaraya ama dahabka ahaa ee ay ku sharaxayeen. Marka xoolaha Kacbada yaalana waa la iska qaadan. Way cabsadeen markaa, kolkaa waxay ku kaliftay inay dumiyaan oo ay dib u dhisaan. Faijtamacat qabaa'iluhum lidalika, qabaa'iladii haddaba reer Quraysheed baa isu yimi. Walaakinahum haabuu hadmaha, hase haatee waxay ka haybadaysteen oo ka cabsadeen duminta Kacbada. Ma Kacbadii Ilaahay baa dumin? Way weyneeyeen arrinkaa, way ka haybadaysteen. Limakaanatiha fii quluubihim, maxaa yeelay Kacbadu qalbigooda boos bay ku lahaydoo way ku weyneyd ayaga agtooda. Fa qaala lahum Alwaliid ibnu Lmugiira, marka waxaa hadlay ninkii la odhan jiray Waliid ibnu Mugiire, Khaalid ibnu Lwaliid, Sayfullahi Almasluul ninkii dhalay ee Waliid la odhan jiray baa hadlay, oo wuxuu yidhi: "Aturiiduuna bihadmiha alislaaxa min lisaa?" War ma waxaa u duminaysaan Kacbada inaad dhistaan mise inaad baabi'isaan baa u duminaysaan? Qaaluu, waxay dhaheen: "Alislaax, bal ilislaax, inaanu hagaajinoo dhisnaan u duminaynaa." Qaala, wuxuu dhahay markaa ninkii Waliid la odhan jiray: "Ina Allaha laa yuhliku lmuslixiin, Alla waxba dhib uma geysanayo dadka wax hagaajinaya ama dhisaya Kacbadiisa." Wa sharaca yahdum, wuxuuna u bilaabay oo u sharciyeeyey inuu dumiyo isagu. Fatabicuuhu wahadamuu, way raaceen markaasoo Weliid bay markaa dabagaleen oo way dumiyeen. Waxaa la tilmaamaa markuu Weliid uu duminayey, waxay dhaheen: "Ilaa iyo inta aynu ka ogaanayno in Weliid ay dhibbal ku dhacday aynu ka kala hubsanayno iyo inaan inagu dumini." Markaa maalin bay sugeen baa la yidhi, waxaa la yidhi: "Malaa lacnad iyo inkaar intay kusoo dhacayso, hadday kusoo dhacdana faraha ka qaada, ninkaas ha idinku filnaado, hadday kusoo dhici weydana de markaas waa laydin ogolaa." Riwaayooyinka qaarna ay tilmaamayaan mas weyn ayaa yimi ama mas ayaa yimi Kacbadii oo hor istaagay dadkii oo u diiday markaa inay Kacbada dhisaan.
Ilaa markii ugu dambaysay waxay ay ku garteen ay ahayd shimbir weyn ayaa timiyo maskii qaadatay. Deetana waxay fahmeen in loo ogol yahay inay Kacbada dhisaan. Waay, wahadamuu xataa wasaluu ilaa asaasi alkacba. Markaasay haddaba dumiyeen ilaa intay ka gaadhayeen seeskii ugu hooseeyey, aasaaskii ugu hooseeyey Nebi Ismaaciil iyo aabihii Ibraahim calayhim assalaam ay dhiseen. Wa hunaaka, halka haddaba seeskiibi waxay ka dhex heleen suxufan ama sixaafan, waraaqo ayaa laga dhex helay, saxiifado nuqisha fiiha, lagu qoray, kathiiru min alxikami, xikmado badan, calaa caadati man yadacuuna asaasa banaa'in shahiir. Sababtuna waxay ahayd dhaqan waxa u ahaan jirtay waagii hore, marka guryo waaweyn oo caana la dhiso, dadkaasi waxay qori jireen qoraallo iyo raadad ay iska reebayaan, liyakuuna tadkiratan lilmutaakhiriin, si ay u noqoto dadka dambe ay ka dambeeya arrin markaa xus u noqoto ay ku xasuustaan bicamali lmutaqadimiina, dadkii hore ee ka horreeyay wixii ay qabteen. Uma ibtada'uu fi lbinaa'i, markaa haddana waxay bilaabeen inay dhismihii abay bilaabeen. Wa acidduu lidaalika nafaqa, waxayna u diyaariyeen arrintaa xoolo iyo lacag bay u diyaariyeen. Laysa fiiha mahru bagyin walaa bayci riban, xoolahaasoo aanay ku jirin xoolo laga qaaday gabadh jidhkeeda ka ganacsata ama laga qaaday xoolo ribo. Marka wixii xaaraanta inta badan way iska ilaaliyeen, xoolo nafaqo ah oo wanaagsan ayay iska soo ururiyeen, ay dheheen lacag xalaala aynu ku dhisno Kacbada. Wa jacala alashraafu min Quraysh yaxmiluuna alxijaarata calaa acnaaqihim. Dadkii madaxda u ahaa reer Quraysheed ayaana dhagxaantii halkan tuurta ama garabkooda ku soo qaaday si ay u dhisaan Kacbadii. Wa kaana wuxuu ahaa Alcabaas ibnu Cabdilmutalib wa rasuulullahi iyo rasuulki Ilaahayba fii man yaxmiluuna, waxay ka mid ahaayeen Cabaas iyo nebiguba kuwa markaa xambaaraya markaa dhagxaantii lagu dhisayey Kacbada. Wa kaana aladii yali lbinaa, ninkii haddaba engineeringkii dhisayey wuxuu ahaa ee u qaabilsanaa xagga dhismaha ruumiyun, nin markaa Romana oo reer Yuruba, ismuhu la dhaho Baaquum ayaa la odhan jiray, Baaquum ayaa la dhihi jiray. Waqad khasasa likulli ruknin jamaaca, waxaana loo diyaariyey buu yidhi min Quraysh, koona kastoo Kacbadu ay leedahayba waxaa loo diyaariyey jamaaco ama koox, qabiil baa loo diyaariyey min alcudamaa'i ka mida dadkii madaxda ahaa, yanquluuna ilayhi alxijaara, oo u soo qaada dhagxaantii. Waqad daaqat bihim annafaqatu, haddaba waxaa ku yaraaday xoolihii baa cidhiidhi ku noqday, xoolihii xalaasha ahaa ayaa cidhiidhi ku noqday. Waayi, daaqat bihim annafaqatu adayiba, xoolihii wanaagsanaabaa waxa cidhiidhi ku noqdo ku yaraaday, can itmaamihi calaa qawaacidi Ismaaciil, si ay u wada dhammaystiraan seeskii ama aasaaskii Nebi Ismaaciil uu dhigay. Guri markaa ku wada filan ama lacag iyo hanti ku wada filan baa loo waayay. Waayi, fa akhrajuu minha alxijra, deetana way soo koobeen Kacbadiiyo waxay ka saareen alxijir. Xijrigu Kacbada markaad tegtid ee la dawaafiya waxaa jirta xijrigan kasoo horreeya, gidaar yar oo kasoo horreeya oo Kacbada ka mida weeye. Dabcan Kacbadu ka mid ahaa, laakiin reer Quraysheed ba waxay waayeen lacag xalaal oo ay ku dhisaan, marka way soo koobeenoo intan dhisan unbay dhiseen marka. Waay, fa akhrajuu minha alxijra, xijirgaa yar ama dhismahaas yar baa laga saaray Kacbadii. Wa banuu calayhi jidaaran qasiiran, waxayna ka dhiseen meeshii gidaar yaroo gaaban, calaamah calaa annahu min alkacba, iyagoo ku tusinaya in intaasi ay ka mid tahay Kacbada ay ka mid tahay. Walamaa tama albinaa'u, markii haddaba uu dhammaystirmay Kacbadii ay dhammaystirantay, 18 diraacan, 18 dhudhun ay noqotay, 18 dhudhun ay saro martay, bixaysu ziida fiihi can aslihi 9 adruc, oo lagu siyaadiyey intii markii hore uu ahaa dherarkeedu 9 dhudhun lagu siyaadiyey. Wa rafaca albaab, oo albaabkiina sare loo qaaday meeshii laga gelayay, canil ardi, dhulkaa sare looga qaaday, bixaysu laa yuscadu ilayhi ila bidarj, si aan markaa loogu fuulin kaabad mooye. Marka kaabad bay u sameeyeen, albaabkii meeshii laga gelayna sare u qaadeen. Araaduu wadaca alxajari alaswad, markay intaa dhammaystiran waxay dooneen in haddaba dhagixii madoobaana ay dhigaan goobtii loogu talagalay, mawdicahu, meeshiisii. Fakhtalafa ashraafuhum fii man yadacuhu, haddaba madaxdii baa isku qabsatay xaggee baan dhignaa dhagax.
Wa tanaafasuu, way u baratameen, fii daalika, sharaftaasay u baratameenoo dee qabiilka qaada sharaftuu helayaa, sharafu dahri, adduunyada intuu nool yahayba wuxuu ku faani Kacbada ciddii dhigtay booskeeda aniga wey waay. Xataa kaadat tashubu baynahum naara alxarbi, ilamaayo ay ku dhowaatay inuu qarxo dagaal dhexdooda ah iyo fitna ay timaado oo dagaal uu huro. Wa daama baynahum hada alkhisaalu 4 layaali, arrintaas dooda iyo murankaasina wuxuu socday 4 habeen. Wa kaana asana rajulin fii Quraysh, ninkii ugu da'da weynaa reer Quraysheedna wuxuu ahaa iddaaka xilligaas Abu Umaya ibnu Lmugiira Almakhzuumiy ninka la dhaho, Abu Umaya ibnu Mugiira Almakhzuumiy ninka la dhaho ayaa da ahaan ugu weynaa, camu Khaalid ibnu Lwaliid, oo Khaalid ibnu Lwaliid adeer u ah, oo Waliid ibnu Mugiira bay walaala ahaayeen. Fa qaala lahum, markaa odaygaasa wuxuu ku dhahay reer Quraysheed ayuu wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, qoomkow dhegaysta, laa takhtalifuu, war ha iskhilaafina, waxakimuu baynakum man tardawna bixukmihi, ee arrinkiinan waxaad u bandhigtaan, xukunkiinan u bandhiga cid aad ku raalli tahiidiin xukunkiisa. Fa qaaluu, waxay dhaheen: nukilu lamra liawali daakhil, arrinta waxaan u bandhigaynaa xukunkeeda qofkii albaabkaa ka soo gala, qofka ugu horreeya shakhsigu doonaba ha noqodee. Fa kaana haada addaakhil, qofkii haddaba ugu horreeye soo horgalay Kacbadu wuxuu noqday oo Ilaahay dooray, huwa alamiin, waa nebigii aaminka ahaa, alma'muunu calayhi asalaatu wassalaam, ee lagu aaminay markaa waxyiga lagu aaminay calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa shaksigii soo galay. Fatma'ana aljamiicu, dhammaantood way kala xasileen oo way degeen, lahu, isaga markay arkeen bay degeen, lima yachuduunahu fiihi min alamaanati wa sidqi alxadiid, wixii ay ku yaqaaneen ee ahaa markaa ammaano iyo runsheegnimo. Wa qaaluu, waxay dhaheen markuu soo gelayay: haada alamiinu radaynaahu, kaas aaminka ah ee Moxameda raalli baan ku noqonnay. Haada Muxamed sala allahu calayhi wasalam, kaasna waa Moxamed weeye. Liannahum kaanuu yataxaakamuuna ilayhi, hadda ka hor baabay u xukun tegi jireenoo way ku kalsoonaayeen. Id kaana laa yudaari walaa yumaari, isaguna mu ahayn mid markaa wax khiyaama ama wax isdaba mariya ama wax muran keenaya keena, marka way ku kalsoonaayeen xukunkoos. Kolkaas way dhawaaqeen oo waxayba dhaheen: waabaan ku raallinahay. Falamaa akhbaruuhu alkhabara, markii warkii loo sheegay in laysku hayo cidda dhigaysa xajarulaswadka ama dhagaxa madow yaa dhigaya goobta loo sheegay, basada ridaa'ahu, go'ii uu sitay buu nebigu soo iska soo rogay, ban dhulku dhigay markaa. Wa qaala, wuxuu ku dhahay, dhagaxii xajarul aswadkii buu meeshii saaray, go'ii buu dhex saaray, wuxuuna ku dhahay: lata'khudu kullu qabiilatin binaaxiyati min athawb, qabiil kastoo idinka idinka mida bal go'aa darafkiisa ama hareertiisa iyo dhinaciisa qabsada. Huma wadaca fiihi alxajara wa amarahum birafcihim, dabadeedna dhagaxiina wuxuu saaray baana nidhi go'i dushiisii, wuxuuna faray in go'a sare loo qaado, xataa intahaw ilaa mawducihi, ilama iyo qolo kastaaba iyagoo sida go'ii ay geysay meeshii la saarayay xajarul aswadkii. Fa akhadahu wa wadacahu fiihi, isagaaba qaadayoo saarayba gacmihiisa ku saaray booskii, sala allahu calayhi wasalam. Wahaakada intahat hadihi almushkila, sidaas bayna ku dhammaatay mushkiladaasi, alatii kathiiran maa yakunu amhaaluha sababan fi intishaari xuruub haa'ila bayna alcarab, taas oo badanaa la arko marka la fiiriyo taariikhda Carabta, waa waxyaalaha soo kale, waa waxyaalaha dagaalada waaweyni ay kaba dhacaan Carabta dhexdeeda. Lowlaa an yamuna allahu calayhim, haddii aanay jirin Ilaahay, waabay jirtaa fadligaasi oo aan Ilaahay u mana sheeganin oo nicmadaa ku mana sheeganin, way jirtaaye dagaalaa dhici lahaa. Ilaahay markaa wuxuu ku mana sheegtay bicaaqil mithla Abi Umaya yurshiduhum ila alkhayr, nin caqli badnaa ama nin garaado lahaayo oo ah ninka la idhahda Abu Umaya, waa Khaalid ibnulwaliid adeerkii, wa xakiimun mithla arasuulu sala allahu calayhi wasalam, iyo nin kaloo markaasna xikmad badanoo waana rasuulka calayhi salaatu wassalaam, oo si fiican oo fudud markaa ku qanciyo dhammaantood, yaqdi baynahum, oo markaa dhexdooda markaa kala xukuma, bimaa yardaa jamiicuhum, waxay dadkoo dhan raalli ku yihiin ku xukumay. Walaa yastagribu min Qurayshin tanaafusahum haada, arrintaasna waxa qaraabo ah ama wax lala yaaba maaha in Quraysh isku qabsato xadhi dhagaxan iyo halkan saaraya iyo loolankaa iyo baratankaas? La yaabi mayno. Lianna albeyta qiblatu alcarabi, maxaa yeelay beytku xilligaa Carabta wuxuu u ahaa qiblu u ahaa. Wa kacbatuhum alatii yaxjubuuna ama yaxujuuna ilayha, iyo waxuu u ahaa kacbadii ay usoo xaj tegi jireen xajkii jaahiliga. Fa kullu camalin fiihi cadiim, shaqo kastoo laga qabto kacbadaasina arrin weyn bay ahayd agtooda. Bihi alfakhru wassaada, waxayna ahayd wax lagu farxayo ama lagu faanayo iyo wax markaa sharafnimo iyo madaxtinimo keenaysa keensanaysa. Wa huwa awalu beytin wudica lilcibaadati bishahaadati alqur'aani alkariim. Meeshaasna waa gurigii ugu horreeyey ama masaajidkii ugu horreeyey dhulka laga taago, siduu Qur'aanka kariimka ahi uu ka markhaati kacayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakka mubaarakan wa hudan lilcaalamiin. Masaajidkii ugu horreeyey ama gurigii ugu horreeyey ee dadka loo taago, wudica linnaasi, dadka loo dhiga markaa waxa weeye laladii bibakka, waa masaajidkaas Baka ku yaalla. Bakana waa magac kale oo ay magaalada Maka leedahay. Mubaarakan waa barakaysan yahay, wa hudan hanuunna waa leeyahy, lilcaalamiina caalamiintu uu leeyahy. Fiihi aayaatun bayinaat, waxaana uu leeyahay masaajidkaasi calaamado waaweyn iyo astaamo. Maqaamu Ibraahim, maqaamkiiyo booskii Nebi Ibraahim calayhi salaam uu istaagi jiray kolkuu Kacbada dhisaya waa ku yaalla. Waman dakhalahu kaana aaminan, ciddii gashaana aamin bay noqotaayo, Ilaahay baaba ku manaystay ammaano iyo nabadgelyo. Waa wuxuuna marka dambe Alleh ugu manno sheegan doonaya markaa Carabtii markaa jaahiliinta ahayd. Waay dee maqaamu Ibraahimna Ilaahay waa kii lahaa: "Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan." Meeshii Nebi Ibraahim uu istaagi jiray maqaamu Ibraahim musalle ka dhigtiyo masaajid, Ilaahay baaba faray muslimiintana. Marka waaba meel aad iyo aad u khayr badan. Wa kaana yali amrahu bacda waladi Ismaaciil qabiilata Jurhum. Wuxuu dhahay Nebi Ibraahim calayhi salaam wiilkiisi Ismaaciil markuu yimi magaalada Maka, carruurtiisii baa qabsatay Qaydaar ninkii la odhan jiray, laba nin oo walaala ah. 12 wiil buu Nebi Ismaaciil calayhi salaam uu dhalay. Kolka 12-ka laba nin oo ka mid ah waa wiilkiisii Qaydaar la odhan jiray iyo wiilkiisii kale la odhan jiray, magaciisii haddaan xasuusto, Nabit. Labadaa nin ayaa markaa uga dambeeyey. Kolka labadaa nin ay dhinteen ama iyagii ay meesha ka baxeen, ayaa waxaa xilkii la wareegay qabiilkii Carbeed ee Jurhum la odhan jiray ee ka soo jeeday iyaguna Carabtii deganeed magaalada waddanka Yaman. Marka qaxoontiba u yimaadeen oo marka halkaasay deganaay. Marka odaygii awowga u ahay Madaad ibna Camru la odhan jiray Aljurhumi ayaa markaa xilkii la wareegay. Deetana xukunka waxa haystay Jaraahumta ama Jurhumiyiintaasi haystay. Wa kaana yali amrahu bacda waladi Ismaaciil qabiilata Jurhum. Carruurtii Nebi Ismaaciil waxaa uga dambeeyey qabiilka Jurhum. Falamaa bagaw wa dalamuu min man dakhala Maka, markii haddaba ay waasheen ee qooqeen oo ay dadkiina dulmiyeen, dadka magaalada Maka soo gala ay dulmiyeen, ijtamacat calayhim, waxaa isugu yimi, waa la ysu bahaystay Khusaaca wa ajluuhum can ilbeyti. Qabaa'ilka Khusaaca ayaa markaa ka awood batay nimankii Jaraahumta la odhan jiray. Beytkana waa laga saaray oo waa laga mastaafuriyey magaalada Maka. Markaa reer Jurhum markay baxayeen waxay qariyeen beytkan dhagaxa Xajarul Aswadka, ceelka Zamzamka bay ku dhex qariyeen. Ceelka Zamzamka biyahana way aaseen ilaa marka dambe uu Cabdulmutalib oo nebiga awowgii ah uu ceelkana helayo, alaabtii ku guda jirtay Jurhumiyiintu ay ka yaaceenna uu helayo. Waa muddo markaa dhowr boqol oo sannadood kadib markii ceelka Zamzamka la waayey meel alaaliyo meel uu ku jiro. Marka ninka la dhahda Cabdilmutalib ayaa helay. Waay wawalleethu Khusaaca xiina min addahri, reer Khusaacana mudday haysteen. Uma akhadathu minhum Quraysh, deetana haddana waxaa kala wareegay reer Quraysheed fii cahdi Qusay ibnu Kilaab, ninkii la odhan jiray Qusay ibnu Kilaab ee boqorka u ahaa reer Quraysheed ee madaxda ahaa ayaynu soo marnay casharkii hore ayaa markaa la wareegay. Wa bisababihi aaminuu fii bilaadihim. Ninkaasi markii uu qabsaday Carabtii Quraysheed iyo Carabtii magaalada Maka joogtay, beledkoodii bay ku nabad heleen. Fa kaanat qabaa'ilu lcarabi tahaabuhum, qabaa'ilada Carbeedna markaa way ka habaydaysan jireenoo dee markii hore cidda haysatay Kacbadu Dad asal ahaan Nebi Ismaaciil ka soo jeedaba may ahayn, carab kaley ahayd, laakiin dadkii asalka ahaa markay yimaadeen, awooddana ay yeesheen, xukunkiina ay qabsadeen, way ka haybadaysteenoo markaa waaba la qiimeeyey oo waa la ixtiraamaya markaa reer Quraysheed. Wa ida xtamuu bihi kaana xisnan amiin. Hadday dhufaysba ka dhigtaan Kacbada, markaa carabtu way qiimeynayso, markaa dhufays aad u fiican ayuu ahaa min ictidaa'i alcaadiin, oo dadka markaa ku xadgudbaya ay ka gelayaan. Wamtana Allahu calayhim bidalika fii tanziilihi faqaala, Ilaahayna arrintaa wuu ugu manno sheegtay oo waa kii ku lahaa Qur-aankiisa: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Miyayna arkaynin inaan u yeelnay carabtii reer Quraysheed dhulkan ama masaajidka xaramka oo aamino nabadgelye ah, dadkana halkaas hareerahooda lagu dul cunayo, la qaadqaadanayo, aanay ammaan ka jirin? Bal u fiirsada arrinta, Ilaahay baa ugu manno sheegtay markaa nicmada uu siiyey. Inta haddaynu kusoo dhaafno dhisidii Kacbada, waxaynu tegaynaa maciishatuhu sala Allahu calayhi wasalam qabla albictha, noloshii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee bicthadiisa ama soo diristiisa ka hor siduu u noolaa. Lam yarith sala Allahu calayhi wasalam min waalidihi shay-an. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waalidkii, aabbihii iyo hooyadii, wax badan kamuu dhaxlin ama waxbaba kamuu dhaxlin. Bal wulida yatiiman, wuxuu dhashay isagoo ahba agoon oo aabbihii intaanu dhalan ka hor baabuu geeriyooday. Caa'ilan, wuxuuna ahaa faqiir buu ahaa. Fastardaca fii Bani Sacad, waxaana soo naas nuujisay gabadhii reer Bani Sacad ee Xaliimata Sacdiya la odhan jiray. Walamaa balaqa mablaqan, markii haddaba uu da'da heer uu ka gaadhay oo uu qaan gaadhay, yumkinuhu an yacmala camalan, yacni markuu nin korayo uu noqday oo ay u suurto gashay inuu shaqeeyo, waabuu shaqeeyeyba. Muxuu ka shaqaynayay? Kaana yarca alghanama, adhiguu raaci jiray, maca ikhwatihi min alradaaci fi lbaadiya. Carruurta kale ay walaalaha yihiina xagga naasnuujinta ay walaalaha ka yihiin ayuu baadiyaha adhiga ku raaci jiray isagoo kuray ah. Wa kadalika, sidaasoo kale, lamaa rajaca ilaa Maka, markuu magaalada Maka kusoo laabtay, kaana yarcaaha, adhiguu raaci jiray, liahliha calaa qaratiid, ehelka reer Maka ayuu u raaci jiray adhiga. Qaratiidna waxaa la tilmaamaa in ay tahay laba macnoba waa la sheegaay. Qola ay leedahay waa deegaankii uu ku raaci jiray, ama waa xoolihii ama qaratiidtii ama wixii yara ay lacagta ahayd uu ka qaadan jiray, fidadii yareed ama qalinkii yareed, kama dukira Albukhaariyu fi saxiix, sida uu Imaam Albukhaari raximah llah uu ku tilmaamay kitaabkiisa Saxiix. Wa wujuudu alambiyaai fi xaali tajarudi can iddunya, nebiyaduna in ay xaaladda ku sugnaadaan oo ah xaaladda inay ka fogaanayaan adduunyada dhaldhalaadkeeda, wa mashaaqiliha amrun laabudda minhu, iyo waxyaalaha adduunyada dadka ku mashquuliya waa arrin loo baahan yahay buu tilmaamay. Liannahum low wujiduu aghniyaa, maxaa yeelay haddii ay dad haniya yihiin oo xoola ay haystaan fara badan, la alathahum addunya, adduunyadii baa markaa mashquulinaysa. Wa shuqiluu biha can sacaadati alabadiya, waxayna ka mashquulayaan noloshii sacaadadii abadiga ahayd iyo markaa barwaaqadii abidka ahayd. Walidalika taraa jamiica asharaa'ic alilaahiya, sidaa awgeed ba waxaad arkaysaa sharciyadii faraha badnaa Ilaahay uu soo dejiyey mutafiqatun, inay isku waafaqsan tahay, calaa istixsaani azuhdi waatabaacudi canha, inay wanaagsan tahay inuu qofku ka zaahido adduunyada oo uuna ka fogaado. Wa xaalu lambiyaai saalifiina acdamu shaahid calaa dalik, xaaladii nebiyadii horena ay ku sugnaayeen baana arrintaaba ka markhaati kacday. Fa kaana Ciisa calayhi salaam, wuxuu ahaa Nebi Ciise calayhi salaam, ashad addunya, ashad annaasi fi dunya, dadka ka ugu saahidsan ee sagootiyey adduunyada. Wa kadalika kaana Muusa wa Ibraahim, sidaasoo kale Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahimna ay ahaayeen. Wa kaanat xaalatuhum fii sigarihim laysat sica, xaaladoodii markii ay da-dooda yaraydna may ahayn mid loo ballaadhiyey, yacni xaalad iska kooban bay iska ahayd, ama markaa waxoogaa hanti yaroo iska kooban bay ahayd. Bal kulluhum sawa, nebiyadoo dhan waxay ahayd markaa xaaladoodu mid isku mida. Tilka xikmatun baaliqatun, arrintaas markaa nebiga in sidaa lagu soo barbaariyo lagu soo koriyana waa xikmadaadu weyn. Adharaha Allahu calaa ambiyaa'ihi liyakunuu namuudajan, oo Ilaahay uu ka muujinayo nebiyadiisa si ay u noqdaan tusaale ugu noqdaan dadka, limutabiciihim fi limtinaaci.
Dadka tabacadiisa, yacni dadka raacaya, ay tusaale u noqdaan fi limtinaaci can altakaalibi can addunya waltahaafuti calayha, iyadoo markaa loo diidayo adduunyada markaa dhibteeda iyo markaa ku mashquulideeda iyo u hanqaltaagideeda. Atahaafut, in loo hanqaltaaga markaa adduunyadii waa loo diidaya marka. Wadalika sababu albalaaya walmixan, taasina waxay keenaysaa ama sababtu waxay tahay in nebiga la imtixaamo oo adduunyadii yacni la dhadhansiiyo qadhaadhkeeda, si ay markaa ugu guulaystaan aakhiro, ay ugu guulaystaan markaa sacaadadii abadiga ahayd. Wa kadalika ricaayatu alghanami, sidoo kale inuu adhiga qofku uu raaco waxay ka mid tahay iyaduna in adduunyada laga zaahiday bay ka mid tahay, ayay ku tusinaysaa. Famaa min nabiyin, nebi ma jiro, ilaa racaaha, nebi ma jiro hadduuba jiro nebigaasi adhigu uu raacay, kama akhbara dalika saadiq almasduuq fi xadiid lilbukhaari, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam rubadadihii la rumaysan jiray, runta wax walba ka sheegi jiray, uu ku sheegay ama ku soo aroortay kitaabka Imaamu Albukhaari raximah llah. Wa haadihi aydan, arrintaas markaa adhiga in la raaco ee min baaliq alxikam, xikmad buu Ilaahay ka wataa. Fa ina alinsaana ida istarca alghanama, qofku haddii markaa uu adhiba raaco oo uu adhi jiro ahaan jiray, wa hiya adcafu albahaa'im, waa xoolaha mayeedhaankana adhigu wuxuu ka mid yahay kuwa markaa ugu daciifsan ama ugu tamarta yar. Dee geelna maaha, lo'na maaha, fardana maaha, dameerana maaha, wuxuu raaci jiray waa adhi, ariguna waa kuwa markaa ugu yara ugu tamarta yar wey. Sakana qalbuhu ra'fa wallutfi tacaatufan, arrintaa markaa uu adhiga uu raaco qalbigiisa waxaa degaysa markaa shaksigaas dabacsanaan iyo jileecnaan ayuu qalbigiisi dareemaya. Fa ida intaqala min dalika ilaa ricaayati alkhalqi, marka dambe uu adhi jirka uu ka yimaado ee uu yimaado dadka kale inuu uu ilaaliyo ama uu daryeelo makhluuqaadka kale, kaana lima hadaba awala min alxiddati altabiiciya, waxay u noqonaysaa arrintaasi mid lagaga edbinayo alxiddati altabiiciya. Xiddadu waxa weeye waa cadhada ama waxyaalaha markaa qofka ku keena in ay dhib soo gaadho shakhsiyan, waadulmu alghariisi, ama waxyaalaha dareenka dulmiga keena ayay ka daminaysaa oo lagaga edbinaya. Fa yakuuna fii acdali alaxwaal, deetana wuxuu noqonayaa qof cadaalad badan xaalad kastaba. Oo nebiga marka uu adhiga raaco, adhigu sidoo kale dhib badanna wuu leeyahayo, dee ribaa ordi, wan kala halkana u carari, orgac baa la waayi, maantaba waad raadin, samirkana waad ku baranaysaayo. Bani aadamkuna waa sidaasoo kale, oo waa sidii muducyay dhaheen dad Soomaalida, muducyo weeye sidaa afka laysugu hayo, oo kan waa inaad soo dudaa, kan waa inaad u aamusiisaa, kan waa inaad u dabacsanaata. Sida adhiga loo raaca bani aadamkana loo raacaya. Kolkii mid baxsata waa inaad markaa u yeedhaa oo aad soo dhowaysaa. Subxaan Allah, taas laftigeeduna meesha way ku jirta. Walamaa shaba sala Allahu calayhi wasalam kaana yatajir, markuu nebigu uu shaab noqday, dhalinyaro ah, ganacsi buu bilaabay. Wa kaana shariikuhu Asaa'ib ibnu Abisaa'ib, waxayna markaa shuraako ahaayeen, waa kambani shuraako waxay noqdeen ninka la Saa'ib ibnu Abisaa'ib. Wa dahaba bitijaarati, waxaa kaloo uu ganacsiga iyo bacmushtarkii u kaxeeyey likhadiijata radia Allahu canha, Khadiija, ila Shaami, dhulka Shaam buu ayuu bacmushtarkeedii geeyey, calaa juclin, isagoo markaa hantida wax loo yeelayo, yacni dheef la siinayo, faa'iide la siinayo, ya'khudahu uu qaadanayo. Walamaa sharufat Khadiijatu bizawaajihi, markii Khadiiji markaa haddaba ay sharaftaa heshay weyn inay guursato nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa kaanat daata yasaar, waxayna ahayd gabadh markaa hanti leh, yacni daata yasaar waa maxay? Gabadh gacan furan oo deeqsiyadana way ahayd oo xoola haysata. Camila fii maaliha, nebigu markaa wuxuu ka shaqeeyey xoolihii Khadiija, ila waaba haweenaydiisii. Wa kaana yaakulu min natiijati camalihi, shaqada uu qabtoy ganacsiga ah buu markaa wax ka heli jiray oo biilkiisa uu ka markaa ka diyaarin jiray. Wa xaqaqa Allahu mamtana bihi, Ilaahayna wuxuu halkaa ku xaqiijiyey wuxuu Ilaahay ugu manno sheegtay nebigiisa. Qowluhu jalla dikrah, waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu Qur-aankiisa ku sheegay fii suurati Aduxaa. Muxuu yidhi? Alam yajidka yatiiman fa aawa, wawajadaka daallan fahada, wawajadaka caa'ilan fa agna.
Alam yajidka, miyaanu ku helina Rabbiga, yatiiman, adoo agoona, rasuulka Ilaahayow? Fa aawa, markaa miyaanu ku hooyin? Wa wajadaka, miyaanu ku helin, daallan, xaala baadi taho markaad raadinaysid diintii xaqa ahayd, oo markaa fahada, miyaanu ku hanuuninin oo diintii xaq ahayd ku siinin, dadkana kaa sharfin oo rasuulkaa dhigin? Wa wajadaka, miyaanu ku helina Rabbiga, caa'ilan, adigoo markaa faqiira ama gacmahaan waxba ku haynin, fa aqnaa, markaa ku kaaftoonsiinin oo intii aad ku kaaftoomaysay ku siinin. Bil iwaa'i waliqnaa'i, arrintaana waxaa looga jeedaa ayaa lagu yidhi inuu Ilaahay uu ku hooyey diinta Islaamka, uuna markaa ku kaafiyey markaa hanuunka qabla nuwati, intaanu nebinimadaanay soo gaadhin, walhidaayati binubuwa, yacni nebinimada intaanay soo gaadhinna hani baaba laga dhigo, dadkii uu ka kaaftoomayo. Ilaahay waxaabuu xaas uga dhigay haweeney waxoogaa iska haysato, hanti iyo maalqabeen iska ah. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey hanuunkii markaa nebinimada ayuu ku hanuuniyey. Dabcanna suuraddani waa suurad ka mida suuradaha waaweyn ee Qur-aanka Kariimka, oo markaa nebiga calayhi salaatu wassalaam waxaa sababu nusuul bay leedahayo. Nebiga waxyigu markuu u iman jiray ayaa bildan fatara alwaxyi, waxyigii baa istaagayba, waxyigii ayaaba nebiga ka istaagay markuu nebigu macaansaday waxyigii, waynu gaadhi doonaa. Dabadeedna waxyigii baa ka istaagay. Kolkaasi reer Quraysheed iyo dumarkiiba dhaheen, ninkii Moxamed rabbigiisii waa ka tegay bay dhaheenoo waa ka haajiray. Deetana Ilaahay suuratuduxuu soo dejiyey, oo ah yacnii cilmu nafsiga bani aadam uu barto ama heer uu ka gaadho, weligeed iyo abidkeed aan la dhuuxi karaynin macnaha iyo markaa xikmadda ku dhex jirta suuradda iyo sida ay u weyn tahay suuraddaas. Waduxaa, duxadan ku dhaarta uu yidhi, waa beri. Waleyli idaa saja, habeenkuna markuu madoobaado. Maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa, Rabbigaa kaama tegin kaamanuu haajirin, rasuulka Ilaahayow. Walalaakhiratu khayrun laka min aluula, aakhiraana kaaga fiican adduunyada tan. Markaa marka dambe aynu gaadhnay insha Allahu tacaala ee waxyiguu kala go-ayo ayaynu sharixi doonaa insha Allahu tacaala. Waayi, hadaahu lilkitaabi, Ilaahay wuxuu markaa ku hanuuniyey nebigii kitaabka Qur-aanka, waliimaani, iimaanka markaasna waa ku hanuuniyey, wa diina Ibraahima calayhi salaam, diintii Nebi Ibraahim xanafiyad ahaydna waa ku hanuuniyey. Walam yakun yadri dalika qablu, hadda ka horna muu garanayn sida Ilaahay loo caabudo. Ilaahay baa markaa ku hanuuniyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ku dhahay fi suurati Shura: wakadalika waxaynaa ilayka ruuxa min amrina, sidaasaan markaa nebiga Ilaahayo kuugu waxyoonay ruuxa min amrina, noolaha ama amarkayaga. Marka waxaa looga jeedaa waa Qur-aanka Kariimka wey, Qur-aanka Kariimka weeye ku noolaynaya, waa Qur-aankaasaa lagugu waxyooday. Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu, maad hadda ka hor maad ogeynba qoraal iyo kitaab, waxbaba maad ogeynba, wala aliimaanu, iimaanna waru maad haynin, rasuulka Ilaahayo. Walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina, hase haatee waxaan ka yeelnay kitaabkan weyn ee Qur-aanka hanuun aan ku hanuunino addoommadayada kii aanu doonno. Subxaan Allah. Marka waa mana sheegasho Ilaahay ugu mana sheeganayo nebigiisa nicmooyinka markaa uu Ilaahay ku nicmaystay. Inta haddaynu ka nimaadno faallada uu wadaadka kitaabka qoray uu bixiyey, aynu tagna markaa siiratuhu fii qowmihi qabla albictha, siiradii iyo taariikhdii uu ku lahaa nebigu qoomkiisa ama qabiilkiisa intaan la sooba dirinba ka hor. Kaana sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa nebigu, naxariisiya nabadgelya korkiisa ahaatee, axsana qowmihi, qoomkiisa markaa qofka ugu wanaagsan ayuu ahaa, khuluqan wa asdaqahum xadiidan, xagga akhlaaqda iyo xagga runsheegnimada markaa ugu wanaagsan, wa acdamahum amaana, sidoo kalena ammaanadana ugu aaminsanoo lagu amaan lagu markaa kalsoon yahay ammaanadiisa, wa abcaduhum can alfaxshi waalakhlaaq, kana fog markaa faaxishnimada iyo xumaanta iyo akhlaaqda allatii tudanisu rijaal, akhlaaqda markaa ragga xumayso oo dhan. Tadniisku waa xumaynta akhlaaqda, akhlaaqda dadka xumayso oo dhan markaa nebigu uu ka dheera. Xataa kaana afdala qowmihi muru'a, Ilamaa iyo uu ka noqday qoomkiisa qofka ugu dadnimada fiican, wa akramuhum mukhaalata, marka sidoo kalena ugu deeqsisan dadka oo dhan oo isu keena, wa khayrihim jiwaaran wa acdamuhum xilman, sidoo kalena cid markaa jiiraan laga dhinto ama lasoo dhowaysto qofka ugu khayrka badan uguna dulqaadka badan buu noqday. Wa asdaqahum xadiidan, wuxuuna ahaa ka ugu run sheegnimada badan. Fasamuuhu, waxay qoomkiisii iyo qabaa'iladiisii uu ka soo jeeday ugu magacaabeen ee ku magac dareen al-amiinu, kii aaminka ahaa. Lama jamaca Allahu fi lumuuri fiihi min alumuuri asaalixati alxamiida, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaradaas wan wanaagsan ee la mahadiyo o dhan isugu keenay, waalficaali asadiidati min alxilmi, iyo ficiladaas sidoo kale iyaduna habboon ee suuban ee fiican uu Ilaahay ku kulmiyey, oo min alxilmi ka mida markaa dulqaadki, wasabri iyo markaa alxilmi marka waa dulqaadkii, samirkuna waa samirkii, washukri iyo markaa mahadnaqii oo uu ka mahadnaqayo, waalcadli waltawaaduci waalcifa, cadaaladii iyo isduldhigii iyo cafiifnimadii iyo dhowrsanidii, waljuudi markaa deeqsinimadii, washajaacati geesinimadii, walxayaa iyo xishoodkii, waxaasoo dhan buu Ilaahay ku kulmiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam sifooyinkiisii wanaagsanayd wey. Xataa shahida lahu bidalika aladu acdaa'ihi, ilamaa iyo markaa sifooyinkaa wanaagsan ay dadkii colkiisaba ahaa ay uga markhaati kaceen. Waxaana ka mid ahaa Annadr ibnu Xaarith, ninkii la odhan jiray, min Bani Cabdidaar, qabaa'ilka reer Bani Cabdidaar ka mid ahaa. Waa habaarqabihii Nadr ibnu Xaarith lo odhan jiree nebiga mandheerta saare wey, oo aynu ugu tegi doonno siirada xaggeeda dambe. Xaytu markaas yaquulu, ninka haddaba nebiga colka la ah muxuu odhanayaa? Bal u fiirsada. Yaquulu, wuxuu leeyahy ninkaas: qad kaana Muxamedun sala allahu calayhi wasalama fiikum ghulaaman xadathan. Muxamed wuxuu agtiina ahaa wiil yar buu ahaa, wiil yaroo kuraya. Qoomkii buu la hadlayaa reer Quraysheed. Ardaakum fiikum wa asdaqakum xadiidan, ka aad ugu raalli ahaanshaha badan tihidiin idinkuna runsheega badan buu ahaa. Wa acdamukum ammaana, idinkuna markaa ammaano weyn ayuu ahaa. Xataa idaa ra'aytum, markaa ku aragteen markaa fii sadaqayhi shaybu, halkan daamankiisa markaad ku aragteen waxoogaa ciro ah, wa jaa'akum bimaa jaa'akum, ee uu idinla yimi waxaan uu idinla yimi qur-aan iyo waxyi ah, qultum, ayaad tidhaahdeen saaxir. Ma markaasaad tidhahdeen waa sixirool? Isagoo ninku markii hore ahaa ninka ugu aaminsan uguna akhlaaqda badan looguna raalli ahaanshaha badan yahy, maxaa idinka siiya? Laa wallahi maa huwa bisaaxir buu leeyahy, Ilaah baan ku dhaartay maaha isagu saaxir, sixiroole maa. Qaala dalika fi macradi alitifaaqi calaa maa yaquuluunahu lilcarab. Arrintaana wuxuu ka dhahay meel ban ah oo ay carabtu isugu timaada buu yidhi, oo ay carabtu isku waafaqsan tahay, alladii yaxduruunahu lmawsim, oo mawsimka markaa xajka oo kale ama dadku markay badan yihiin goob halkaasa oo dadkao dhan joogaan ayuu arrintaa ka dhahay. Subxaana Allah, oo way wada ogaayeen dee reer Quraysheed. Xataa yakunuu muttafiqiina calaa qowlin maqbuulin yaquuluunahu. Wuxuuna halkaa ka dhahay buu yidhi hadal markaa ay dadka meesha joogoo dhani ay isku waafaqsan yihiin. Kolkaa marka golahii reer Quraysheed iyo carabtii iyo meeshii mawsimkii dadku isugu imanayaan lagaba dhahay, dee carabi way isku waafaqsanayd nebigu inuu sifooyinka wanaagsan uu lahaa. Walamaa sa'ala Hiraqal meliku Ruum Abaa Sufyaan, boqorkii Hiraqal la odhan jiray ee Roomaanka madaxda uu ahaana, kolkuu su'aalay markaa ninkii la odhan jiray Abaa Sufyaan, waa Sakhar ibnu Xarbiye, ee uu qabtay markaa magaalada Iliya. Waa xadiiska Saxiix Albukhaari, waa xadiiska saddexaad baan filay. Ayaa markaa uu u yeedhay Hiraqal baa u yeedhay boqorkii, deetana su-aalo badan buu weydiiyey. Dad kalena wuxuu yihi hareer dhabarkiisa fadhiisto, hadduu ninkaasi Abaa Sufyaan been ii sheego waxaad tidhahdaan been buu ka sheegay. Su-aaluu weydiiyey markaa fara badan. Fa qaala Hiraqal, Hiraqal baa wuxuu dhahay: maa kaana liyadaca alkadiba cala annaasi wayakdiba cala Allah. Ninkaasi beenta kamuu tegaynin inuu dadka been uu ka sheego oo uu Ilaahayna been, yacni sideebay u dhici karaysa? Wuxuu weydiiyey markii hore, ninkani markii hore been ma ku taqaaneen? Abaa Sufyaan baa yidhi maya. Dadka been ma ka sheegi jiray? Markaasuu Abu Sufyaan yidhi maya. Hiraqal baa jawaabo, wuxuu yidhi dadka beenka shoogooda kama tegayo, Ilaahayna been kama sheegi. Nin marka horeba dadka been inuu ka sheega ka tegay, sidee bay u dhici kartaa inuu Ilaahayna been ka sheego?
Marka xadiis dheer, sifooyin fara badan oo nebigu leeyahayna way kusoo aroortay. Wurida dalika fi awali saxiix Albukhaari, arrintaasina ay kusoo aroortay bilowga kitaabka Saxiix Albukhaari. Waqad xafidahu Allahu fii sigarihi, Ilaahayna wuxuu ka ilaaliyey markii uu yaraaba, min kulli acmaali aljaahiliya, camalada jaahiliyadda oo dhan ay ku kici jirta Alla waa ka dhowray, allatii jaa'a sharcuhu ashariif bididdiha, arrimahaasoo sharcigii markaa nebiga la siiyey wuuba ka hor imanayeyba. Yacni sharcigii nebiga Ilaahay la siiyey waxyaalihii ka hor imanayeyba islaamka ka hor buu Ilaahay ka dhowrayba nebiga. Wa bugidat ilayhi lawthaan, waxaana la necbaysiiyey nebiga awthaanta iyo sanamyada, bugdan shadiidan, cadho aada u daran, xataa kaana maa yaxduru laha ixtifaalan, ilaa ma iyo aanu kaba qayb geli jirin xaflad sanam aw ciidan ama ciid ay leeyihiin, mima yaquumu bihi cubaaduha, ee ay dadka caabuda ay ku kici jireen. Dabcan markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dee diin tii Nebi Ibraahimna muu haysanin, tan labaadna risaaladii waxyigii haddana kumay soo degin, qoomkiisaasuu dee la mid ahaa. Haddana iyadoo taasi ay jirto ayuu Ilaahay necbaysiiyey sanamyadii iyo xafladihii iyo wixii loo qabanayay. Wa qaala, wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna nebigu dhahay: lamaa nasha'tu, markaan barbaaray, buqidtu, waxaa lay necbaysiiyey, ilaya aniga al awthaana, sanamyada lay necbaysiiyey. Wa bugida ilaya shicru, waxaa kaloo lay necbaysiiyey gabayga. Walam ahtam bishayin mima kaanat iljaahiliyatu tafcaluhu ilaa maratayn, weligayna mabaan hamiyinba waxay carabtii jaahiligu ay ku kici jirtay laba jeer mooyaane. Laba jeer baa qalbigaygaba ay soo gashay. Markaa nebigu shicriga iyo gabayga iyo suugaanta iyo waxaa isagu suugaanyahana muu ahayn, abwaan wax curiyana muu ahayn, waanu necbaa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo uu necbaa dhaqamada carbeed ee diinta islaamka kasoo horjeeda ayaa la necbaysiiyey. Laba jeer baan hamiyey buu yidhi inaan ku kaco meelo markaa heeso laga qaadayo, inuu nebigu is yidhaahdo soo dhegayso. Laba jeer bay dhacday. Labadii jeer maxaa dhacay haddaba nebiga ku dhacay? Bal dhegayso xadiiskan. Waay, kullu dalika yaxuulu Allahu baynii wa bayna maa uriidu min dalik. Labada jeerba Ilaahay baa iga dhex galay buu yidhi wixii aan doonaya hamiyeyba. Uma maa hamamtu bisuu, dabadeedna mar dambe wax xunba ma hamiyinba. Bacdahumaa, labadaa jeer wixii ka dambeeyey wax ka dambeeya maan hamin, xataa akramanii Allahu birisaalatihi, lama Ilaahay gu karaameeye risaaladiisii. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, leylatan ligulaam kaana yarca macii, wiil yar oo adhiga ila raaci jiray. Waa markuu nebigu yaraa ee uu kurayga ahaa oo adhiga raaci jiray, ayaa wiil yaroo kaloo adhiga la raaci jiray buu waxaan ku idhi buu yidhi: low absarta lii ghanami, haddaad bal adhiga iisii fiirisid oo aad iisii eegtid, xataa adkhul Maka, ilaa maayaan ka gelayo magaalada Maka, fa asmir kamaa yasmuru shabaab, oo aan soo caweeyo sida dee dhallinyaraduba u soo caweyso. Marka dhallinyaradoo dhan way soo caweyn jirtay, nebigu shaqadiisu ku koobna. Habeenkaa wuxuu dhahay wiilkana iisii ilaali adhiga, anna waan soo caweyn siday dhallinyaradu u soo caweyse. Fa kharajtu lidaalika, waan soo baxay buu yidhi anoo doonaya inaan soo caweeyo. Xataa ji'tu awala daari min Maka, ilaa ma iyo daartii ugu horreysay magaalada Maka aan soo galay. Asmacu casafan, waxaan maqlay buu yidhi, casfigu waa kaban, ascufu casfa bidufuuf, addaf, dafka ama dufuufku waa maxay? Waa durbaanka. Markaa waxaan maqlay buu yidhi kaban la garaacayo ama durbaan la ruuxayo la garaacayo, walmazaamiir, iyo markaa codad heesa ah, licursin bacdahum, dad isguursaday, nin iyo gabadh isguursaday ayaa durbaan loo garaacaya waana loo heesayay. Fa jalastu lidaalika, waxaan doonay marka inaan dhegaysto oo aan fadhiisto. Fa daraba Allahu calaa uduni, Ilaahay unbaa dhagihii dam iga dhigay buu yidhi, dhegihii unbaa la daboolay oo dam buu Alla ka dhigay. Fa nimtu, waanaan seexday. Subxaana Allah. Famaa ayqadanii ilaa masu shamsi walam aqdi shay-an. Waxaaba isoo toosiyey markaa subixii qoraxdii markay kululaatay oo jidhkayga ay taabatay baan ku soo kacay. Arrintaana waxaan ka dhegaystay ama aan ka maqlay ma jirto, ila wuu ilaashan yahay oo wuu dhowrsan yahay sala Allahu calayhi wasalam. Uma caraanii maratan ukhraa mithla dalik, haddana mar labaad ayaan sidaasoo kale hamiyey buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Isla markaana waxa ku dhacay wixii markii hore ku dhacay, Kadibna mar dambe abidkay maan hamiyinba waxay dhallinyaradu ku cawayso. Wuu ka dheeraa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa markii xitaa uu kuriga ahaa ee aan risaaladda iyo nebinimada nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay kuma manaysaninba ka hor wey. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebiguna wuxuu ahaa, laa yaakulu midaan cunin maa dubixa cala nusubi, waxa loo gowraco sanamyada muu cuni jirin. Hilib baa jira loo gowracayo iyo adhi loo gowraci jiray iyo xoolo loo gowraci jiray sanamyada, muu cuni jirin. Wa xarama shurba alkhamri calaa nafsihi, khamrigana waaba iska xarimay, naftiisa waa ka xarimayo, mabuu cabinba, waa islaamnimada ka hor. Maca shuyuucihi fii qowmihi shuyuucan cadiiman, ayada oo ay khamri cabiddaasi ay ku shaacsan tahay oo ay ku baahsan tahay qoomkiisa baahid aada u weyn, yacni dadkao dhan ay wada cabbaan, haddana nebigu uu ka dhowrsanaa, mau cabbi jirin. Wadalika kulluhu min asifaati alxamiida, arrintaasna waxay ka mid ahayd sifooyinkiisa wanaagsan ee la mahadiyo, alatii yaxila allahu biha anbiyaa'ahu liyakuna cala tamaami alisticdaad litalaqi waxyihi, taasoo Ilaahay uu markaa ku barbaariyo ama uu ku soo koriyo nebiyadiisa si ay nebiyadaasi u noqdaan kuwa diyaar u ah inay waxyi helaan. Markaa sifooyin wanaagsan buu Alle subxaana wa tacaala ku barbaariyey. Fahum macsuumuuna min aladnaasi qabla alnubuwati wa bacdaha, iyagu macsuumiin bay ka yihiin dembiyada ama waxyaalaha xunxun nebinimada intaa nebiba laga dhigin ka hor iyo kadibba. Nebigu waa macsuum oo dembigu kama dhaco ama qaladku kama dhaco oo Ilaahay baa ka dhowra. Hadduuba dhaco uu hamiyana, Ilaahay unbaa kasoo dhex gala subxaanahu wa tacaala. Amaa qabla anubuwati, nebinimada ka hor, falyatahayau falyataha'ahu, cafwan, falyata'ahhaluu, waa si ay ugu diyaar garoobaan. Maxaa looga dhowraya markaa islaamka ka hor ama nebinimada ka hor? Maxaa looga dhowrayaa xumaantaas? Falyata'ahaluu waa si ay ugu diyaar garoobaan lilamri alcadiimi, arrinta weyn, alladii sayusnidu ilayhim, arrinta weyn ee iyaga loo tiirinayo ee loogu abtirinayo, la odhanayo waa nebi, arrintaas si loogu diyaariyo wey. Wa amaa bacdaha falyakunuu qudwatan liumamihim. Sidoo kalena nebinimada kadibna waxa Ilaahay uga ilaaliyaa xumaantii oo u dhowraa waa si ay ummadooda qudwo iyo markaa ay ugu noqdaan qof lagu daydo. Calayhi min Allahi afdalu salaati wa atami tasliimaat. Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo teeda wanaagsan korkooda ha yeelo nebiyada dhammaantooda. Walaalayaal, inahaasan insha Allahu tacaala casharkeenii labaad aynu ku soo gunaanada. Hada wallahu aclam, wbillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu.